Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalkeena, aad baan idin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin. Aniguna sidoo kale, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharaanteeni taxanaha ahaa ee aan kusoo gudbin jirnay kanaalkeena, gaar ahaana qaybtii topicska. Topica aynu maanta qaadan doonaay waa topic runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima. Isagoo Soomaali ahna waxaynu soo dhignay qaybta podcastiga, halkaasi ayaad ka helaysa isagoo Soomaaliya oo si fiican u faahfaahsan. Maantana isagoo topic English ahaana ayaynu qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa topic about how to learn English as fast as you can. Kaasi ayaynu qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii waa topic xilligan aynu joogno iyo waxa weeyaan hawshan aynu ku guda jirno oo ah barashada luuqadda Ingiriisigaba aada inooga caawin doona. Sidoo kale waa topic aynu luuqadeeni ku korcinayno. Sidoo kale waa topic aynu ku korcinayno aqoonteeni haddii Ilaahay ka dhigo. Weliba luuqadan oo keliya maaha, luuqad kastana waad ku dabiiqi kartaa. Haddii aan casharka isaga guda galno, casharka waxaa laga yaabaa inuu bato. Waxaan ka dhigi doonaa part one iyo part two. Haddii Ilaahay ka dhigo, Axadda dambe ayaan soo gelin doonaa part twogiisii. Sidaasay dabadeedna bisha iyo waxa weeyaan inoogu dhammaan doontaa iyo casharaanteeni taxanaha ahaa ee aynu bishan ku guda jirnay oo aan topics kusoo qaadanaynay haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaba maanta waxaynu qaadan doonaa topic about learning English. Okay, aan isaga guda galno. Learning English can be challenging but rewarding experience. Barashada Englishtu can be challenging, caqabad bay tahay, but laakiin rewarding, abaalmarinteeduna, experience, waa khibrad iyo waxa weeyaan waayo aragnimo. It is one of the most widely spoken language in the world. Waa mid ka mid a luuqadaha ugu ballaaran ee lagaga hadlo dunida. And it can open up many opportunities for you. Waxaanay kuu furi kartaa fursado badan, personally, shaqsi ahaan, and professionally, iyo xirfad ahaantaadaba. If haddii, if you are serious about learning English, haddii aad ku walaacsan tahay ama aad waxa weeyaan serious ku tahay barashada luuqadda Ingiriisiga, there are, waxaa jira, few things, shayo yar, you can do, aad qaban karto, to maximize, si aad kor ugu qaado, your chance of success, fursadaada aad ku guuleysanayso si aad kor ugu qaado. Number 1, immerse yourself in the language. Luuqadda ku hareere ama ku wareeji naftaada. Maxaa looga jeedaa? One of the best ways learning English, mid ka mid a hababka ugu fiican aad ku baran karto luuqaddu, is to immerse, waa inaad ku hareereyso, yourself, naftaada, in the language, luuqadda, as much as possible, sida ugu badan ee ugu macquulsan. This means, tani macnaheedu waxa weeyaan, surround yourself, naftaada ku wareeji, with English as much as you can outside of the classroom. Si kastoo aad awoodo naftaada waxa weeyaan luuqadii xeegaar uga dhig, si kastoo aad waxa weeyaan aad u awoodo dabadda marka laga joogo classroomka, yacni fasalkii aad ku dhigan jirtay markaad kasoo baxdo, aad luuqadii kasoo baxdo, naftaadii ku hareere. Hadday tahay waxyaabaha isticmaalayso, hadday tahay sida siyaabahaas, waxa weeyaan inaad naftaada ugu hareereyso ayaa loo jeedaa. This me of the classroom. Okay, you can do this, tan waxaad u samayn kartaa, by listening English music, adoo dhegeysanaya music, heesaha Englishta ah, watching English language TV shows and movies, adoo daawanaya waxa weeyaan TV-yada ku baxa luuqadda Ingiriishda, showyadooda iyo bandhigyada lagu soo bandhigo, and movies, iyo filimadooda, and reading English books, adoo akhriyaya buwaagta Englishta, and articles, iyo artikalada laga qoro, yacni joornaalada weeyaane. You can also, sidoo kale waxaad samayn kartaa, trying to find the opportunity to speak with native speakers, inaad raadiso fursadaad waxa weeyaan kula hadli karto dadka luuqadan u dhashay, inaad waxa weeyaan oo dee maanta dunidu waa digital oo waxa weeyaan waad heli kartaa, qofkii dadaalaya wuu heli karaa meel uu kagala hadlo dadkaasi. This could involve joining, tani waxaad ku awoodi kartaa tan waxa weeyaan adoo ku biiro an class conversation group, an English conversation group, group English lagu wada sheekeysanayo, taking an English speaking class, adoo waxa weeyaan qaata class waxa weeyaan aad English lagaga hadlayo, waxa weeyaan dee aad Englishtaada kor ugu qaado, or ama simply, si fudud baad, chatting, ula hadli kartaa, with native speakers online or in person.
Si fudud baad ula hadli kartaa waxa weeyaan native speakerska, dadka luuqadan u dhashay, hab online ahaana ama hab person hadda haddii aad helayso meel ay joogaan oo kale, yacni aad ka helayso. Haddii aan mar soo dulmarno, weliba kusoo dulmarno luuqadda ay ku qoran tahay. Learning English can be challenged but rewarding experience. It's one of the most widely spoken language in the world, and it can open many opportunities for you both personally and professionally. If you're serious about learning English, there are few things you can do maximize your chance of success. Immerse yourself in the language. One of the best ways to learn English is to immerse yourself in the language as much as possible. This means surround yourself with English as much as you can outside of the classroom. You can do this by listening to music English, watching English language TV shows and movies, and reading books and articles. You can also try to find the opportunity to speak English with native speakers. This could involve joining an class, an English conversation group, taking an English speaking class, or simply chatting with native speakers online or in person. Qaybtaasi halkaasi waxa weeyaan, haddii intaynaan u gudbin qaybta labaad, waxaan ka codsanaya haddii aanad weli nagu soo biirin, waa xilligii ugu fiicnaa ee aad ugu soo biiri lahayd. Saaxiibadaa sii gaarsay casharkani waa cashar runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima. Dhinac waxaa lagaga baranayaa luuqadii, dhinacna waa talooyin iyo nasiixooyin iyo waxa weeyaan laysku raacay qofku inuu waxa weeyaan naftiisii siduu ugu fudud Englishta ku baran karo. Haddii aad garanayso qof Englishta dhigta oo waxa weeyaan ay ku adag tahay, waad la wadaagi kartaa oo waad u share garayn kartaa oo way u noqon kartaa halkani albaabkii uu kaga raysan lahaa caqabado fara badan oo soo wajahay, haddii aad qofkaasi garanayso weeyaan. Sidoo kale waxaan kaa codsan lahaa inaad casharka like garayso si uu dad badan u gaadho, si uu dad badan u gaadho. Adigu haddii aad talooyin hayso oo waxa weeyaan aad talooyin hayso, waad nala soo wadaagi kartaa si waxa weeyaan aanu anaguna usii baahino. Commentiga waad nagula wadaagi kartaa haddii waxyaabaha aad adiguna ku dari karto. Okay, haddii aan intaa kaga soo laabano, aan cashirkeena ugu soo noqono, number two, qodobka labaad wuxuu ku leeyahay focus on your weakness. Waxaad diiradda saartaa meelaha aad ka jilicsan tahay si aad yacni u buuxiso. Once you have basic understanding of English, markaad in yaro basic markaad fahanto luuqadda Englishta, it's important to focus on your weakness. Waxaa muhiima inaad diiradda saarto meelaha aad ka jilicsan tahay. This could involve working on your grammar. Tani waxay noqonaysaa inaad la xidhi inaad waxa weeyaan ka shaqayso grammarkaagii, vocabularygaagii inaad ka shaqayso, yacni kor u qaado, listening comprehension, inaad fahamkaagii dhegeysiga inaad kor u qaado, or speaking skills, ama xirfadaha hadalka. Haddii aad doonayso grammarka inaad kor u qaado, kanaalkeena waxaa ku jira in ka badan dhammaan 12-ka tense ee luuqadda Ingiriisigu way ku jiraan. Waa halkii aad kor ugaga qaadi lahayd. Waad soo daawan kartaa qaybta commentiga, descriptionkana waan soo dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaasi ayaad waxa weeyaan kaga aad kor ugaga qaadi kartaa. Sidoo kale kanaalkeena waxaan kusoo gudbinaa luuqadda Ingiriisida. Waa halkii ku fiicnaa ee aad waxa weeyaan luuqadaada Ingiriisiga ku kobcin lahayd. Okay, halkii inoo marayay, there are waxaa jira many resource, khayraad, many resource, ilo fara badan, available oo laga heli karo, to help si aad to help you, si ay ku caawiyaan, improve in these areas, oo aad meelahan ka horumarin karto, oo waxa weeyaan kaa caawinaya inaad meelahan ka horumarin karto. You can find the English grammar books and websites, vocabulary list and practice exercise for listening, comprehension and speaking. You can find, waad heli kartaa, English grammar books, buugaagta ugu fiican ee Englishta grammarka waad heli kartaa. Aniguna waxaan hayaa buug la yidhaahdo Courses, oo waxa weeyaan waad ila soo hadli kartaa groupka Telegramkaad igala soo hadli kartaa. Halkaasi ayaan haddii Ilaahay ka dhigo aan kugu soo diri doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii aad ila soo hadasho. Waa runtii waa buug qofkii basicga ama doonaya inuu hadda Englishta bilaabo ama waxa weeyaan hadda ama ay ku adkayd u fududaynaya oo basicga oo waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad u fudud. Waad ila soo xiriiri kartaa, waan kuu soo diri karaa buuggaasna haddii aad u baahan tahay. Websites, websiteyaad heli kartaa, vocabulary list, listiyo vocabulary oo taxana ah oo waxa weeyaan meel kasta yaalaad heli kartaa. Aniguna waxaan hayaa 500 oo erey oo vocabulary oo ku qoran luqadda Soomaaliga. Waad ila soo xidhiiri kartaa. Waxa weeyaan waa qiimo yaroo jaban aanu anagu diyaarinay, iyagoo muuqaaladiina waxay ku jiraan kanaalka. Marka haddii aad danaynayso vocabularygaasi, waa Ila soo xidhiiri kartaa, halkaasaad igala soo xidhiiri kartaa, waan kuu soo diri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyaguna waa qiimo yaroo jaban. Okay, haddii aan kusii soconno casharkeennan, waxaynu maraynay list vocabulary and practice exercise for listening comprehension, iyo exercise aad practice garayn karto adigoo dhegaysanaya, fahamkaaga eegaya, and speaking, iyo hadalkaagiiba eegaya. You can also, sidoo kale, hire, waxaad qabsan kartaa oo aad waxa weeyaan karaysan kartaa, tutor, macalin, or ama take, waxaad qaadan kartaa, an English class, class English, to get personal instruction. Markaa waxaad ku biiri kartaa class English oo waxa weeyaan Ingiriisida lagu barto, ama waxaad waxa weeyaan ku dee qabsan kartaa macalin, waxa weeyaan si aad nafsi ahaan waxa weeyaan dee aad personal ahaan aad u korto, waxa weeyaan u kubcdo oo waxa weeyaan aad kor ugu qaado. Annaguna waan ku caawin karnaa haddii aad u baahan tahay, waad nala soo xidhiiri doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa be consistent, ahow qof waxa weeyaan joogteeya. Haddii aan qodobkan sii faahfaahino, the key to learn English is to be consistent with your studies. Si aad u barato luuqadan, furaha ama waxa weeyaan furaheedu waxa weeyaan inaad joogtayso barashadeeda. Try to set aside some time each day, isku day inaad waxa weeyaan waqti go-an u xidhato maalin kasta, maalin kasta, to practice English, si aad Englishta u practice garayso, even if it's just for 30 minutes, haba ahaato 10 minute, 30 minute baan ujeedaa. If you can only study for short period of time each day, haddii aad waxa weeyaan barato waqti yar maalin kasta, it is better, waxay ka wanaagsan tahay, to study consistently than, oo aad si joogto ah u wado, than to cram, inaad suu qaado, for few hours, saacado kooban, once a week, hal mar waqtigii. Oo yacni waxa fiican baa laleeyahay inaad maalin kasta waqtigu haba yaraado aad wado, laakiinse haddaad wiigii 2 saacadood ama 3 saacadood qaadato, waxaa ka wanaagsan baa laleeyahay inaad qaadato maalin kasta waqti yaro go-an. Haddii aan mar soo dulmarno, focus on your weakness, diiradda saar meelaha aad ka jilicsan tahay. Once you have a basic understand of English, markaad si yaroo kooban u fahamto Englishtii, it is important to focus on your weakness, waxaa muhiima inaad diiradda saarto meelaha aad ka jilicsan tahay. This could involve working on your grammar, tani waxay la xidhiidhaysaa inaad ka shaqayso grammarkaagii, vocabularygaagii, listening comprehension, iyo fahamkaagii dhegeysiga, or ama speaking skills, xirfadahaagii hadalka. There are, waxaa jira, many resource, khayr ilo fara badan, available, oo la heli karo, to help you, si ay kaaga caawiyaan, improve in these areas, si aad meelahan uga korto, meelo fara badan oo kaa caawinaya. You can find the English grammar books, waxaad heli kartaa buugaag English oo grammar, and websites, websiteyo, vocabulary lists, listiyo vocabulary oo buugaaga, and practice exercise, iyo exercise aad practice garayso, for listening comprehension, fahamkaaga dhegeysiga, fahamkaaga, and speaking, iyo hadalkaagaba. You can also, sidoo kale, hire, waxaad qabsan kartaa oo wax weeyaan aad karaysan kartaa, aad lacag siin kartaa, a tutor, macalin, or ama take, waxaad qaadan kartaa, English class to get personalized instruction, si waxa weeyaan aad u hesho wax adiga kuu gaara. Okay, qodobka saddexaad wuxuu leeyahay be consistent, ahow mid joogteeya. The key to learning English, furaha aad ku baran karto Englishtu, is to be consistent, waa inaad joogtayso, with your studies, barashadaada. Try to set aside some time each day, waqti yaroo go-an inaad maalin kasta waxa weeyaan practice garayso, to practice English haahay, even if, xataa ha ahaato, it's just for 30 minutes, 30 minute ha ahaatee. If you can only study for short period of time each day, haddii aad heli karto waqti yar oo koobanba ha ahaatee maalin kasta, it's better to study consistently, oo aad si fiican u barto ba ka fiican, than to cram for a few hours, inaad saacado ku qaadato, once a week, hal wiigii hal mar. Waxaa ka fiican inaad maalin kastaa 30 minute ku qaadato barashada luuqadda. Halkaasuu qaybtan inoogu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aanad nagu soo biirin, waa xilligii ugu fiicnaa ayaad nagu soo biiri lahayd. Kanaalkeennan waxaynu u furan yahay waxa weeyaan qof kasta oo doonaya inuu waxa weeyaan wax ka faa'iidaysto wuu ka helaya, hadday tahay gorfaynta bugaagta, hadday tahay barnaamijkeena Wacdi iyo Waano, hadday tahay podcastiyada aan soo gudbino, iyo hadday tahay barashada luuqadda Ingiriisiga oo ah main topicska aynu uga hadlayno kanaalkeena. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonaya inaan mar labaad idin xasuusiyo inaanu hayno buugaag Waxa weeyaan aad ku anfacaya, waad ila soo xidhiiri kartaan oo waxa weeyaan waxaad iska bixin kartaan qiimo yar oo jaban oo waan idiin soo diri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Buugaagtaanu hayno waxaa ka mid a buug vocabulary ah. Buugga vocabulary ahi waxa weeyaan waa vocabulary, waa 500 oo eray iyo 25 muuqaal. 25-ka muuqaalba way diyaarsan yihiin oo kanaalkeena ay ku jiraan. Buuggiina waa haynaa, waad nala soo xidhiiri doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.